Rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad, waxaan raalligelin ka bixinayaa dowladaha deriska aan nahay, sida Kenya oo walaalahana ah, sida Etoobiya oo walaalahana ah, qadafka ku dhacaya oy ku qadfayaan kuwa wax magaradka ah ay ku qadfayaan. Raaligelin weyn baan ka bixinaynaa. Raaligelintaas ama wixii ku dhacay oo ahayn wax ay mudeen xaqiiqiyan, nin walba xog ogaal buu u yahay. Dowladaha deriska aan nahay sida hadda Etoobiya oo kaleeto, iyada oo ATMIS aan ahayn ama AMISOM aanan ahayn, yaa waxay difaacdaa oy joogtaa Baar Dheer oo gobolka Gedo ah, Buurdhuubo oo gobolka Gedo ah, Garbahaarey oo gobolka Gedo ah, Luuq oo gobolka Gedo ah, Doolow oo gobolka Gedo ah. Intaasay difaaci jirta. Koonfur Galbeedna Baay iyo Bakool gacanta waxa ku haya haddana isla ayada wey, iyadoo AMISOM ahayn ama ATMIS aan ahayn bay difaaci jirta. Haddeerna weli ay difaacaysaa. Cid walba waxay ogsoon tahay hal meel oo ka mid a hadday ka soo baxdo, ummadda joogtoo dhan waa soo dabaguuri. Hadday maanta dalkooda soo aadaan, waa laga dabaguurayaa oo nabadgelyo xumaa looga dabaguuri, Etoobiya lala gelaya marka runta xaqiiqa la yidhahdo. Sidaas awgeed abaalkaas waan idiin haynaa, walaalnimadaas waan idiin haynaa. Ilaa saacadda aan taagannahay, ilaa 91-dii dowladda dhexe burburkeedii, abaalka aad haysaan ma aha mid la iloobi karo, lama hilmaami karo, mid la hilmaami karo maaha. Warka yeeray ee wax magaradka ay sheegteen, danaha gaarka ah leh ay sheegeen, raaligelin baan ka bixinaynaa annagoo Soomaali ah, annagoo reer Jubbaland ah, intaba raaligelin baan ka bixinaynaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto, waad ogsoon tihiin, qofka shacabeenna xog ogaal buu u yahay. Ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ee khaasatan aagga Gedo na xooggoodii de waaba kuwan oo waa wada taagannahay. Waxaan u malayn Beled Xaawo beesha aad u taagan tihiin ama u taagannahay, xabadda akaagol riid degmada Beled Xaawo ay ku dhex dhacaysaa. Intaas waxa aan u naxariisanaynay waa dadka yaga shacabka ah. Xog ogaal bay cid walba u tahay. Dagaal yar baa Beled Xaawo ka dhacay, shacabkayga saasan wax u noqonin, dhib aasan u gaarin, ayna u qaxin. Waa ka guurnay haddaan nahay ciidanka daraawiishta, annagoo awaamiir ka helayna madaxdayada sare ee Jubbaland, si magaaladaas barakacaasan naga dhicin, khasaarana ay u gaarin. Duurkaan ka degna, xog ogaal bay cid walba u tahay. Duurkii baa looga daba imaaday ciidamadan oo lagu weerara. Tabar mayna waayin, qalabna mayna waayin. Intaas waxaa loo danaynaya waa shacabka, khaasatan degmada maxaa ku rabaa ii sheeg Beled Xaawo yaa loo danaynayay. Intaas loo danaynayay. Qalab ay ku dagaalamaan mayna waayin, hub ay ku dagaalamaan mayna waayin, dadnimo ay ku dagaalamaan mayna waayin. Intaas ayaga ah waxaanu lahayn kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada maxaa ku rabaa isheeg Beled Xaawo ku sugan, yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqato inayna fahmaynin dadkooda, inay u naxariisanaynin. Waa waraabayaal, waraabana waa soo diray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuwa iyaga oo waraabayaasha ah xogogaal baad u tihiin. Odayaashii iyo waxgaradkii birmageeyada ah, birmageysada ahaa yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid walow markhaati ka ahaw. Ninkii u dambeeyey ee wadaadka maskiinka ahaa.
Dadka reer Balaxaawo, ciidankiina Balaxaawo oo Jubbaland guutadii way diyaar garowday. Soo dhoweeya oo caanaha soo qaado oo waxaa cuntada diyaariya oo hilibka diyaariya oo raggan waa raggiinnii, waa diyaar baan yihiin. Indhakoro iyagaa ka dulqaadiye. Aad baad u mahadsantihiin reer Balaxaawo, soo dhaweey. Jubbaland, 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 guulaysta! In ku soo biro hawshan waa diyaar. Saddex nin baan la hadlayaa. Ninka koowaad waa Farataag. Farataagu haddaa Xamar wax ka keenayso, buuntadii Baardheere waa go'anta, soo dhis. Buuntadii Baardheere way go'an tahay oo tii Burdhubo way go'an tahay. Haddaa wax tarayso ood Gada wax u tarayso.
Wax qabanaysa Xashiiq xilligaa ka dhammaaday, 15-ka Meyna waqtigiisa wuu dhammaaday. Waqtiga intuu kugu dhammaanin, buuntadii Baar Dheere iyo buuntadii Baar Dheere iyo Burdhuba wax ka qaban kulle. Taas waa adiga Indhakarayow. Balaxaw dad baad ku xasuuqday, 50 qof, lix qof baad dishay, horaad u laysay, haddaad soo laysay, weli waa taagantay, waadna ku dhiman doontaa. Xaqiiqiyan runtan kuu sheegaa, waad ku dhiman doontaa. Ninka saddexaad waxaa weeye waa Cusmaan Xaaji. Cusmaan Xaajiyow, taliya qeyb baad sheeganaysaa. Adoo taliya qeyb ah baad Barmuudo martay, Etoobiya dhex martay, adoo saddex nin wata baad Luuq kor ka soo gashay. Waxaas dowladnimada ceebanaysaa. Adoo taliya qeyb inaad afarna kaxaysato ceeb ay kugu tahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Luuq, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, maamulka guud ahaan, si ay uga hor imaadeen Cusmaan Xaaji iyo damaaciga Xasan Sheekh. Aad baan reer Luuq ugu mahad celinayaa. Annagoo isku duuban reer Jubbaland waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Etoobiya, waxaan dowladda Kenya u mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan Gadoo dhan waxaa gacanta ku haya waa ciidamada Etoobiya. Etoobiya, Kenya mahad celin bay mudan yihiin, in la dacaadima mudno. Indhakuri oo shaksi ah oo keligiis ah oo Balaxaawa joogo, maalin kasta diyaarad keenay, helicopter oo qodoqle ay keenayso, inuu Etoobiya Kenya caayana ma yeelayno. Waxaan guud ahaan iyo gaar ahaan u sheegaynaa reer Balaxaawo, waxaan idiin sheegaynaa carada gacantiinaan soo gelinaynaa. Diyaar garoobo, howlgalku waa diyaar. Reer Balaxaawo qof dambe laguma diliyo, oday nabadoon lama diliyo, hooyo lama diliyo, qof sharaf lama diliyo. Indhakoray iyo cayaantiisa iyo wax meesha taaganna waan ka qaban doonaa. Baaq u soo jeedinayaa dadka reer Balaxaawo: ciidankiina Balaxaawo oo Jubbaland guutadii way diyaar garowday. Soo dhoweeya oo caanaha soo qaado oo waxaa cuntada diyaariya oo hilibka diyaariya, oo raggan waa raggiinnii, waa diyaar baan yihiin. Indhakoro iyagaa ka dulqaadiye. Aad baad u mahadsantihiin reer Balaxaawo, soo dhaweey. Jubbaland, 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 guulaysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa, Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa halkan iskugu kaan keenay. Halkan saaki waxaa taagan guutada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Marka Allah ku mahadsan, maaragtay, saaki halkan inaan iskugu nimaano. Intaa kadib, insha Allah, waxaan iskugu nimaanay shaqo ciidan. Dee annaga waajib ciidan aan leenahay, waajib ciidan aan qaadanaynaa, amaamiirta madaxweynahan qaadanaynaa Jubbaland, madaxweynaheed Axmed Islaam. Marka insha Allah waxaan u diyaarsannahay inaan waajibka naga qaadano gobolka meel walbay tahay, maadaamaan nahay ciidamadii maaragtay gobolka, meel Allah meesha waajibka nagala siiyo iyo shaqada aan leenahay inaan wajahno, insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Intaa kadib waxaan rabaa hal qodob inaan maaragtay runtii aan ka hadlo. In dhow miidiyaha maanan isticmaalaynin runtii. Nin aan u garanayo inuu Wagner yahay, nimanka oo Ruushka uu isticmaalahayo Wagnerka la dhaho, nin la maaragta aan u garanayo aniga shaksiyan ahaan oo Cabdirashiid la dhaho Inakorey oo xaaladda UK ka dhex qaqaylinaan maqlayay. Runtii ninkaas waa nin deegaan ku dhashay, gobolka u dhashay, dhowr iyo toban sano ku dhowaad xil ka hay gobolka, laakiin shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ma aha mid Soomaaliyeed. Runtii waa nin maaragtay oo kireysta ah, lasoo kireystay, aanan ka talinin danta deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo dadkiisa uu intaas madaxdu ahaa aanan ka talinaynay, oo wuxuu ka talinaya ay tahay dantiisa shakhsiyeed. Annaga gobolka, saraakiisha gobolkan xukumaysay 10-ka sano ka soo shaqaynaysay ugu dambeeyaan ka mid nahay. Annagoo amaamiirna la siinahaya, dila la leeyahay, maaragtay, ciidankiina iyo dadkiina barakiciya la dhahay, aan diidanin. Ku dhowaad 8 bilood, 6 bilood aan diidanin inaan Balad Xaaw xabad karin aan diidanin, hortaagnayn. Wixii annaga aan diidaneen runtii ayuu xeragga ka jaray. Mashruucii annaga aan diidnay isagaa soo qaatay, waayo damiir ma jiro. Deegaanka inuu deegaankiisa yahay, xilku mid inuu Alla bixiya yahay, waxaan wax laga gudbaya inay yihiin uma arko. Maaragtay, waa nin ay xilku iyo rabitaankiisa shakhsiyan u madax maray waayo, aanan ka talinaynin deegaankiisa, ciidankii ciidanka ahaa ee halka meel ka soo wada jeeday ee halka deegaanka ka tirsanaa inuu xabad iskugu dhiibo. Waxaa og tihiin intuu imaaday gobolka ku dhowaad 60 qofaa ku dhimatay degmada Beled Xaawo. Maaha deegaanka kale, 60 ku dhowaad ee reer Beled Xaawo ah ayaa isaga maaragtay uu u noqday inay dhintaan. Runtii horseed uu u noqday. Waxa annaga aan diidanin oo aan ka xishoonaynin oo damiirka naga diidanay, iyadoo nala amraayo.
Yeelana la dhahayo ee annaga diidaneen ayuu xerigga ka jaray oo qaatay inuu dadkiisii iyo deegaankiisii uu madaxtinimada u sheeganayay inuu maaragtay dab ku daaro. Waa aragteen Beled Xaawo maalin walba waxaa lagu dilaa birmageyadii, odayaashii, dadkii maaragtay u ahaa maaragtay indhaha dadka iliidka bulshada ahaa ayaa maalin walba Beled Xaawo lagu maaragtay lagu dilaa. Waa aragteen media, kama dhicin taariikhda, ma dhici jirin, degmooyin kalan kama dhacaan. Shabaab dilkooda waduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waa isgarana, waa la garanaya. Laakiin dilka qorshaysan oo dadka hadhiinka ah maaragtay lagu laynayo, waa dilalkaas dadka fulinaya waa garanaynaa, sababtay u dhacaysana waan garanaynaa. Isu dhaxa qabiilka maaragtay, ree hebel anaa kaa celiyo, ree hebel xilkiisaan ku siinayaa, nashqadihiisi iyo maaragtay iyo waxyaalaha iyo uu ku shaqaynahay runtii inuu isku diro dadka deegaanka, colaad dhex dhigo, qabiil ahaan iskugu diro, kursiga ree hebel aan ku siinaya, kursiga ree hebel adaan kaaga qaadaya, ree hebel anaa kaa hayo, adiga saan baa tahay. Waxa uu ku samaynaya deegaanka iyo maaragtay qabiilada iyo dadka inuu isu dhexmaro, maaragtay colaad uu ka dhex sameeyo. Marka waa naqaanaa shaqadiisa, waa naqaanaa maaragtay damiirkiisa. Damiir ma jiro, waa kireyste, waa wigner. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inuusan xaradaas ka sii dhex qaqaylinin insha Allah. Xaradaas kama sii dhex qaylinayo. Ciidanka xaradaas ku jira ciidankanagi waay, dhallinyaradanadi waay, dadkanagi waay. Waa la qalday, waa la qalday. Xasan Sheekh iyo isaga waaye. Annaga ciidankaas xaradaas ku jiro wiilashanadii iyo waxaan u aragnaa maaragtay dadkanaga oo la qaldaan u aragnaa maaragtay, uma aragno maaragtay aragti kale iyo qof kale iyo dad kale ama maaragtay ma jirto. Laakiin mashruucaas uu soo qaatay oo dhiigdaadinta ah, oo dilalka qorshaysan ah, oo barakicinta ah, oo ogtihiin degmada Beled Xaawo maanta dadka jooga say u nool yihiin, say u nool yihiin maaragtay, macluusha iyo dhinac walba, maaragtay ganacsiga cunaqabateynta lagu sameeyey, nolosha cunaqabateynta lagu sameeyey, barakicinta hay-adaha lagu sameeyey, wax walba waad la socotaan. Maaragtay dadka Beled Xaawo saaka meeshay marayaan nolol ahaan